Ra-iisul wasaaraha waxaa sawir u sameeyey 2022-dii, xilliga cusbaa. Xataa waxaan malaynaa golaha wasiirada in markaas ma lasoo magacaabin weli. Dhibaato badan oo hanjabaadi iyo waxbaa kala soo kulmay. Ballanqaadkii iska dhaafay, xataa liima soo wicin. Ra-iisul wasaare nin dhanoo saameyn leh waaye inuu warqad yar qoro maanta oo ama wasiirka waxbarashada u diro oo dhaho, maxaa la dhahaa, Maslax ama wiilkaas dhallinyarada ahaa la dhiirigeliyo. Waxaa mar walba qabanaa xiisado farshaxan, laba laba bil waaye oo waa soo koobaa, maadaama dadku aysan awoodin inta badan qarashka fasalada. Marka anigoo taas ka duulaayo waa u soo koobaayo, si mataqaanaa fududa wax ku baraa. Marka bilna waxaa baraa sketchka iyo qaabka kow wax loo sawiraayo, kadibna paintingka bisha kale baraa. Markaas kadib ardayga miro dhalkiisa adigana waa aragtay qaabka wax usoo saarayaan. Marka horta farshaxanka waxaan u malaynaa koorskii saddexaad oo haddeertaan noo dhammaanayo waaye, oo koorskii saddexaad oo noo dhammaanayo oo si fiican ugu soo dhammaanayo. So dadka inta badan way jecel yihiin, way soo diiwaangeliyaan. Maxaa la dhahaa, 50 ilaa 60 qof hal mar is soo diiwaangelinaya, laakiin sida daacadda dadka u haraayo 30, 35 qof ilaa 40 qof waaye oo daacad u yahay barnaamijkan.
Dadka ardada maanta qalin jebinaysa waa imisa?
Ardayda maanta qalin jebinaysa 33 qof waaye.
Waa tahay Maslaxow, adiga muddo kusoo dhex jirtay artiska, maxay kaaga dhigan tahay xirfadii aad adigu lahayd inaad bulshada dib ugu celiso oo fariintii aad gudbinaysay lagaa sii qaado?
Walahi ani wax weyna ii tahay, sababtoo ah farshaxanka caqabado badanaa kala soo kulmay. Ku dhawaad 16 sana ku dhex jiraa, anaa helin, maxaa la dhahaa, qalab wax lagu barto, macallin i dhiirigeliya, intaba ma soo helin. Dhibaato badan oo hanjabaadi iyo waxbaa kala soo kulmay. Marka haddeertaan la jooga, laakiin dadkii waxaa u suura gelinay inaan qalab loo keeno, sidaa u qaylinayno dhihin qalab hala keeno, qalab loo keeno, in mataqaanaa aan wax barno, in ayagana ay social media wax walba ay ka arki karaan iyo xiisado farshaxan, sidaas ay noogu soo biiri karaan. Ayagana mataqaanaa muddo 2 bil gudahooda wax soo saarkaas ay ku yeeshaan. Alxamdulilah, Ilahay ka sokow annagaa suura gelin.
Hadda meeqa dufcadood baa ka baxday machadkaaga
Laba dufcadood hore u baxday, dufcaddii saddexaad waay hadda.
Maanta miyay qalin jebinayaan mise kuwo hore u qalin jebinayaan?
Kuwa hore u qalin jabiyena way jiraan. Labadii bilbo waxaan qabtaa bandhig farshaxan oo dufcadda qalin jabinaysa markaas ay waxooda kusoo bandhigaan.
Dabcan sidoo kale sawiro fara badan oo siyaasiyiin ay leeyihiin meesha lagu soo bandhigay, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Saacid iyo Cali Yare Cali, ayagana sawiradaas.
Horta waxaan aad u mahad celinayaa guddoomiye Caliyare Cali, guddoomiye hore amniga siyaasadda, ahna siyaasi mataqaanaa aad u saameyn badan dhinaca baraha bulshada markii la dhaho. Asaga Ilaahay ka suko, asaga suurageliyey inuu bandhigan maanta dhaco, asagaa maalgeliyey, asagaa mataqaanaa nagu support gareeyey in dhallinyaradaas aa arkaysid ay farxaan maanta. Marka ra-iisul wasaare Saacidna, maxaa la dhahaa, asagana sawirkiisa meesha kusoo bandhignay, inaan inta ku dhammaystiri rabna haddeertaan insha Allah. Si qurux badanna mataqaanaa waa u sawirnay, asagana haddana madaxweyne u sharaxan yahay.
Waa tahay Maslaxow, ardadaada sawiraday sameeyeen ma jiraa sawir uga si gaara ku taabtay?
Walaahi horta dhammaantood waa wada jeclahay. Ardayga wax qurux badan inay wada sawireen aan aaminsanahay dhammaantood, kulligoodna way itaabteen sawiradooda. Sababta kule waxay tahay 2 bil bes farshaxan lagu baranaayo, maxaa la dhahaa, aaday u yartahay, waa 60 beri. In qof dhan aan waxba aqoonin 60 beri lagu soo saaro waxa uu sawirana, adi inaad ku farxdid maahane ma ka xumaanaysid.
Waa tahay Maslaxow, farshaxanku ma noqon karaa xirfad ay dhallinyaradu ku shaqaystaan, maadaama maanta arday fara badan dabcan ay qalin jebinayaan?
Dabcan haa, sababta haddeer aad koorsaa la qalin jebinayo, waxaa jiraan tiim ani ila shaqeeyo, koorskaas koorskii ka horreeyay ka tirsanaayeen, labadii bilo ka horreysay wax soo barteen. Ayagii ayaan qaar ka soo reebay, qaarkaasaa koorskan haddana isii caawinayaan. Soo xirfadna way u tahay, shaqana way u tahay. Haddeertaana abaalmarin inta waa lagu guddoonsiin doonaa.
Caqabadaha, Maslaxow, shaqada intaad soo waday ku qabsaday miyaa jira?
Caqabadaha ugu weyn oo mataqaanaa oo haddeertaan jiro qalab la'aanta waay maahan. Aniga maslaxa ahaan intaa shaqadan haddeertaan, maxaa la dhahaa, dadka aan waxbarayo ku dhex jiro, wax caqabad kale ma kulmin. Hal dhibaa jiro oo ah, maxaa la dhahaa, in maxaa la dhahaa, ardayga uusan awoodin inta badan qalabka wax lagu baranaayo iyo lacagta bisha. So waxaa jeclaan lahaa maadaama khidmad yar aan ka qaadno, dad fangareeya oo sanadle u fangareeyo si dad badan aan usoo saarno. Hay-ado waxaa jiraan haddeertaan sidaasoo kale wax ku bixiyaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa in dhinankeenana soo fiiriyaan si ardaygu si free wax ugu barto.
Waa tahay Maslaxow, ardaydii aad wax bartay ee bandhigan dabcan sameynayey, sawiradii ay sameeyeen waxaa jiray sawiro la gatay. Bal dareen ahaan sawiradaas maanta maxay ku
Walaahi ardaygu farxaday u tahay, anigana farxad kale ii tahay. Aniga sawiro waa liiga gataa, bandhigyo waa sameeyaa keligay, sawiro waa liiga gataa, laakiin hore usoo sameyn jiray. Laakiin arday 2 bil bis wax ku bartay, sawirka oo soo saarayna isla labadii bil kadib laga gatay oo la jeclaaday, Asaga dhiirigelinta ay u tahay waxay tahay inuu hore usii wadi karo waxa uu sameynayo, ganacsina uu ka samayn karo inay ku dhalato.
Waa tahay, Maslax, dad badan waxaa jira aaminsan in farshaxanka barashadiisa ay adag tahay. Maxaad uga jawaabaysaa taas?
Walaahi waxay ku xiran tahay fahmadda qofka kow, talabaadna waxaa waa inaad jeceshahay. Labadaas haddaa isku darsatid oo fahmadna aad leedahay, 2 bil ka yar xataa ku baran kartaa, saa aaminsanahay.
Maslaxow, 16 sanaad ee ku dhex jirtaa farshaxanka, dabcan arday ayaad bartay, rajaynaysa inaad sii wado ilaa si heer intee leeg ayaad doonaysa inaad ka gaarto?
Walaahi waxaa hadda ku yabohayo oo aan dhahayo waxaa waaye waxaan u baahannahay dadna caawiya si ardaydu free ay wax ugu bartaan. Taas waxay ka duuleysaa inaan jeclahay sanadaha soo socda xataa inaan soo saaro boqolaal qof, kumanaan qof oo wax Maslax Art Studio ka soo baxna dhahda.
Waa tahay, Maslaxow, dhowaan baraha bulshada waxaa qabsaday sawir aad u samaysay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Facebookaagana waxaad ku soo qortay ra'iisul wasaaraha ballanqaad uu kuu sameeyey sanadkii hore in ilaa iyo haatan aad ka warsugayso. Bal arrinkaas xagee ku dambeeyey?
Waa mahadsan tahay, su'aalihii waa kusoo dhex qarisay. Maxaa la dhahaa, ra'iisul wasaaraha waxaa sawir u sameeyey 2022-dii xilliga cusbaa. Xataa waxaan malaynaa golaha wasiirada in markaas ma lasoo magacaabin weli marka uu tagayo. Marka dabcan asaga ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama qof madaxa inta badan asaga dhib ma sameeyo, laakiin dadka ka hooseeya inta badan maxaa la dhahaa caqabadda dhinacaas waaye. Marka dabcan maalin dhaweydna qaylo dhaantii aa arkaysa waxay ahayd wax yaroo ma taqaannaa xasuusina, waana lila soo hadlay, waana la xaliyey.
Muxuu ahaa marka ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha kuu sameeyey?
Walaahi aniga ra'yigayga iyo waxa aan ka duulaya markii hore waxay ahayd inaan helo, maadaama oo ma taqaannaa markaas aana dad wax baraynin, ani aan rabay inaan ma taqaannaa xirfadeyda sii hormariyo, scholarship oo art scholarship inaan helo, waxbarasho free inaan helo anaa raadinayo. So maadaama aanan helin tiimkii ma taqaannaa, macnaha ra'iisul wasaare nin dhanoo saameyn leh waaye inuu warqad yar qoro maanta oo ama wasiirka waxbarashada u diro oo dhaho maxaa la dhahaa Maslax ama wiilkaas dhallinyarada ee hala dhiirigeliyo, macnaha wax weyn waaye. Wax yar asaga anaga wax weyn ii tahay, laakiin asaga wax yar oo dhinaciisa ka fudud waaye.
Scholarshipkii iyo ballanqaadkii ma heshay?
Laakiin ballanqaadkii iska dhaafay, xataa liima soo wicin. Laakiin 3 sano kadib maalin markaa fariinta soo qor kadib waa liisoo wacay, ayadana hawshii iyo waxyaabihii o dhan waaba la hilmaamo, laakiin si kala lii xaliyey.
Hadda waa qanacsan tahay taas waa laga qancay?
Walaahi saameynta siyaasadda iyo ma taqaannaa waxyaabahaas markaa ka hadlo waa inaan ka gaabsadaa ron.
Maslaxa, gabagabadii fariinta ugu diraysa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama maalmihii xorriyaddana lagu guda jiro, dhalinyaraduna dabcan inta badan ay u tahriibayeen shaqo la'aan iyo maaragtay dhibaatooyin ay tirsanayaan, fariintaada aad u dirayso?
Walaahi waxaan dhihi lahay horta xirfad kastoo aad leedahay ka niyad jebin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabdhaheena Soomaaliyeed oo jecel xirfadaha inay bartaan in badan. Wiilasha gabdhaha hadda gabdhaha ma taqaannaa aa ku badan xirfadaha cilaansaar, cunto karin, maxaa la dhahaa, artist, wax walbo gacanta harqaan, wax walbo gacanta laga sameynayo. Gabdhaha waxay u tahay hadda shaqa abuur inay bartaan way jecel yihiin. So 98% dadka ah waxbara xitaa dumar waaye. Waxaa kaloo jiro koorsa haddeertaan wadaa, koorska aan wado Soomaali marka loo gudbo dad ajnabi ah xataa koorskan dambe kusoo biireen. Taas maxaa waaye, alxamdulilah, sababtay ugu dhiiradeenna waxay tahay annagaa inta badan dadku ugu yaboohi jirnay inay artiska bartaan, fahmaan, si annagana ma taqaannaa markaa fahansiina kadib sawiradeennana loo gato, shaqa abuurkeennina oo usii bato, ayagana shaqa abuur ay u noqoto.